Jaajimona baddaasuu ka aashkiisa ama meesha uu degan yahay waa badda guudkeeda, dhagxaantaa waaweyn shucaabiga dushoodaasaa aqalkiisu yahay, halkaasuu ka soo baxaayo. Marka dhiiggaas loo gowraco, marka neef baa la gowracayaa, neef riyo ah oo ugub, dabeedna dhiiggaa la siinaya gabadhi. Dhiiggaa Jaajimo baa la siiyey bay tidhi iyadu.
Jaajuma baa cabay.
Jaajimo wuxuu iigu baxay nin la yidhaahdo Fu'aad Cabdulcasiis oo carab Soomaali ah, Soomaali carab ah, markaa Muqdishuu joogay ayaa sheeko qoray. Sheekada wuxuu u qoray in filin laga dhigo la jilo documentary. Dabadeed filinkaas markuu sheekadii dhameeyey ayuu wuxuu daawaday video aan jilayo oo sheeko caruure aan jiray.
Waa waqti hore markaa.
Wakti hore, waktiyada uun Xamar joogay oo akademiyada iyo meelaha aan ku jiray ayuu daawaday. Walaalkii baa macallin noo ahaa, mar masraxa aan baran jiray oo Talyaaniguna tababari jiray jaamacadda Roma, Rome University, qaybteeda tiyaatarada u qaabilsan la tababari jirtay.
Marka wakaaladii filimada Soomaaliyeed idinku tababari jirtay?
Akademiyada dhaqanka iyo cilmiga sayniska.
Oo Muqdisho ku taallay. Haye.
Igu tababari jirtay. Markaasuu waa ninkan muxuu ahaa? Ninkan waa ardaydayda buu yidhi. Ala sheekaaba ii diyaar, waxaan doonaya inuu ii jilo, dee aan ku geeyo inaan keen. Suuxii dambe noogu yimaadeen isagoo halkii wasaaradda, waxaan leeyahay akademiyada, dabeedna laskaga bar nin isna haystay qaybteeda haystay oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo madax noo ahaa, macallinna noo ahaa.
Xildhibaankii hore, xildhibaan horena ahaa.
Xildhibaan horena ahaa. Iminka miyaanu ahayn?
Ma imika ma ahay, wuu joogaa, laakiin waa xildhibaan hore u ahaa.
Iska xildhibaane, isagunba xildhibaane.
Hay.
Ninkii meel noqda Soomaaliya ma dhaco, xildhibaanadu ma dhacaan.
Waye.
Xaquuq un baan la siine, xildhibaankii waa iska yahay.
Waa xildhibaan hore, madaxweyne hore, wasiir hore.
Dabeedna ninkii baa la iskaaga baray, wuxuu yidhi waxaan kaa doonaya inaad sheekada ii jisho, markaa scriptkii iyadoo qoran baan ku siinayaa, soo akri, soo diyaar garo insha Allah. Muddaan yar haystay, waa soo akhriyey, okay baan, waad jiri kartaa. Dabeedna markii dambe ii yimi, waanu tagnay Qoryooley meel la yidhaahdo, tuulooyin dhow waanu tagnay oo koonfurtaas.
Waay.
Halkaasaanu ku jiray. Filimku wuxuu ku saabsan yahay, horta waxaa la doonayay in lagaga qayb galo filimada, bandhigga filimada Africa ayuu doonayay inuu kaga qayb galo, Soomaaliya kaga qayb gasho berigaa. Dhaqanka iyo caadada meeshaa ka jirta, meesha tuulada, tuulooyinka Qoryooli ku dhow ayay ka warramayaan sheekadu. Anigu waxaan jilayaa nin dhallinyaro oo beeraley ah, doorka aan qaadanayo, xaaskaygii oo iyana halkaasoo beeraleydaa ka mid ah yaa xanuunsatay. Markaasaa la yidhi dhakhtar bay u baahantay baan ish anaa idhi. Markaasaa la maya maya maya, caadadii nin baad meel kaga dhacaysa, dhakhtar lama geynayo gabadhan, waxaa loo geynayaa dhow.
Dhow.
Dhow. Dhowgu waa maxay? Waa nin dhirta wax ku daweeya.
Daawo dhaqameed.
Marka iyagaa dhow u yaqaan, innagoo xaggan waxaa la yidhaahdaa fareeye, fareeye. Xaggan galbeedkana waxaa la yidhahdaa haddaad sii socoto faraadin.
Raadin waa ninka shaqada qabanaya.
Aniga shaqada qabanaya, yaqaano dhirta wax lagu daweeyo. Qofkaa hebel faal iyo fareeyaba waa loo geeyo, walaa cilankiisii la waah. Waa labada hab ee wax lagu daweeyo. Faalki wuxuu sheegaa wixii nafsiyan ah, Haddii il ay tahay iyo haddii meel laga raacay tahay iyo haddii saar tahay iyo waxaasoo kale.
Halkii baa tiri gabadhii lama geenaya dhakhtar.
Lama geynayo baa layidhi. Gabadha dhow baa loogu yeedhay, dhowgii baa loogu yeedhay. Jeexuu galay, dhir buu ka soo gura, caleen iyo wax isugu jirta, ama xidid ha ahaato ama curub ha ahaato ama caleen ha ahaatee, waxbuu soo guray. Wixii kuwa ah waad calashanaysaa, mudkooday laqaysaa. Kuwaana waa loo shidayaa, qiiqooday isku uuminaysa. Kuwaana waa la tumayaa, biyaa lagu qasayaa, way ismarinaysaa. Labada cid guduudood toddobada ayaamood hadday waddo ay ku bogsan weydo, ma hayo xanuun, xanuun jidhka ah noocnaba ha ahaadee ma hayo. Marka xanuunkeeda wuxuu noqonayaa nafsi. Dabadeedna way ku bogsan weyday, fooxisaa noo geeyey, ham waa ku ridi, qiiqay egta ayaa jaajimo baa haya bay tidhi.
Jaajimo haya.
Jaajimo markaa waa wax laysla yaqaan, aniga mooye dadka meeshu waa caado soo jirtay oo laysla yaqaan. Waana sida saarka uun, migiska iyo booranaha iyo bulamidka ciyaar baa loo tumayaa. Markaa waxbaa la siiyaa sadaqa.
Saasaa lagaga saaraya qofkii.
Saasuu kaga baxaya. Markaa neef baa la gowracayaa, neef riyo ah oo ugub, dabeedna dhiiggaa la siinaya gabadhi. Dhiiggaa jaajimo baa la siiyey bay tidhi iyadu.
Jaajimo baa cabay.
Jaajimona baddaasuu ka aashkiisa ama meesha uu degan yahay waa badda guudkeeda, dhagxaantaa waaweyn shucaabiga dushoodaasaa aqalkiisu yahay, halkaasuu ka soo baxaayo. Marka dhiiggaas loo gowraco, ciyaarta wanaagsan loo tumo, ayuu sidaa hawada ku soo raacaa, qofka ku galaa, xanuunkiina ku kaxaystaa. Bal sheekada anoo ka sheekeynaya London, in Hadraawinana la joogo, Allah u naxariiste.
Allah u naxariisto.
Ayaa ka sheekeeyo, markaasuu dhegta u dhigay dhigay dhigay, anigu waa ku dhegeysanayaa, isma lahayn. Dabeedna markaan dhameeyin buu yidhi, waryaa inaa u aado adaaba jaajimo wey, waxaan xaggaad ka keentay?
Haye.
Dabeedna jaajimogii igu dhejiyey, saasoo ii raacay jaajimo.
Marka Hadraawi baa kugu sidkay.
Ah.
Allah u naxariisto.
Allahu naxariisto.